Xogta iyo, maxaa tirahdaa, wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista, iyagaa noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan.
Nin baa lagu qabtay dhankaas Mlolongo shalay oo kiliya iyo gacmo iyo lugo bini'aadan iibsanayo oo fara badan, hal ma ahaba.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu idinkugu falanqeyn doonaa wararkii u dambeeyey dhacdadii argagaxa laheyd ee dhowaan ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, iyadoona sidoo kale cabsi ay la soo daristay guud ahaan Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Kenya, si gaara magaaladaasi oo caasimadu ah Nairobi. Waxaa dabcan marmar ka dambeeya soo taraya wararka ku saabsan kiiskaasi, in dad loo qabtay, gaarigii la qabtay, gabar kale ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigo, hadda baaritaano uu ku socdo. Gabadha marka waxaa la leeyahay oo ay sheegtay inay la afduubneed qoyska la xasuuqay, dhibaatada xanuunka badana loo geystay, laakiin iyadu ay bixisay lacag madax furasho ah oo cadadeeda lagu sheegay 9,000 oo doolarka Mareykanka ah. Marka lama xaqiijin karo gabadhan inay kiiskan ku lug leedahay iyo inay sax tahay arrinta ay sheegayso oo ah in iyadu la afduubtay. Markii gabadhan la fiiriyo, jinsiyadeedu waa Kenyaan ama wadanka ayay u dhalatay. Sida markaas ay sheegtana, dadkii lala haayay, hooyadii Allah u naxariistee iyo labadii gabdhood oo gabarna ay dhashay gabarna ay habararta u ahayd, dhibaatada foosha xun loogu geystay, ayaa waxay sheegtay inay hal meel ku wada xirnaayeen, kadibna ay weysay. Su-aalaha la weydiinay waxaa ka mid ah, sidee adiga kusoo badbaaday? Ayadoo waxay sheegtay inay lacag ka rabeen madax furasho ah, lacagtan ay bixisay. Ma kula tahay rag burcad ah oo dee dad Soomaaliyeed haysta in haddii ay lacag dalban lahay inay wayn lahaayeen? May, uma maleynayo in lacag ay dalbadaan, sababto anaga waxaan ognahay haddii Soomaali aynu nahay, haddiiba mar qof Soomaali ah uu gacan cadow uu ku jiro, qofkuu doonaba ha ahaadee, uu qofkaas madax furasho u baahan yahay, kiiskaasna uu yahay kiis xaqiiq ah, dee qoyskiisa intaan la gaarin Soomaali ayaa joogto. Soomaali marka laga soo tagana qoyskiisa ayaaba joogaba sida reality ah. Laakiin meeshaas far baa ku godan oo waxay u baahan tahay iyada qudheeda ah in baaritaan dheeraad ah oo qoto dheera lagu sameeyo si wixii gudaheeda ku jiro markaasi qaranaysa ay banaanka u keento. Gaarigana waa la qabtaa laleeyahay. Gaari in la qabto wax macnaha ma sameynayo. Waxaa loo baahan yahay gaariga meeshuu marka hore ka yimid, halka uu ka qaaday, sida meesha uu geeyay gaariga. Waxa laga inuu dhihi karo aniga tagsiila ahaa ama darawala ahaa, dadkan qofkan uu soo dalbaday uu bara ahay, halkaas ayaa geeyay, daaseed meel loo dhaqaaqama. Laakiin wuxuu u baahan yahay isaga naftirkiisa in si qoto dheer loo baaro. Marka waxaan u rajaynaynaa qoyska Soomaaliyeed inay cadaalad helaan markasta. Sidoo kale warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay nin Kenyaan ah oo ka ganacsanaya xubnaha jirka biniaadanka ah, keliyo, wadno, beer, gacmo. Waa dee arrintu waaba cabsi cabsi waxa laga soo sheegaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Marka waxaan leenahay Allah nagu shartiro intii muslim ah iyo guud ahaan Soomaalideena halkaasi ku nool. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaah subxaana watacaala uu geliyo gacan ammaan ah oo badqabta. Soomaali markasta aad bay u dabcan u dhiiran tahay. Kacdoon ayaa shalay halkaasi ka dhacay oo aad u xoogan, calanka Soomaaliya halkaasi lagu babinayay oo la dhahay Soomaaliya toos toos, aynu wada istaagno, cadowga aynu iska dhicino. Marka bulshada Soomaalida waa dareemi kartaan haddii mar ay arkaan in iyagu lagu soo socdo aad bay uga dhidhinayaan. Marka arrimahaasi oo dhan waxay kusoo wada ururayaan in maalmihii u dambeeyey Kenyaanka, dadka wadankaas u dhashay, ay sheegayeen in awooddii wadanka ay qabsan rabaanba Soomaali. Tusaale waxay usoo qaateen in ganacsiga ayago ay qaateen, baarlamaankii ayago ay aada ugu buuxaan, degmooyinkii, deegaanadii, wixii oo dhan inay awood ay ku yeesheen Soomaalida. Marka Soomaalida waa loo baqaa. Soomaali meel kastoo ay tagto waa saameyn ayay ku leedahay. Horena waxaa loo yiri Soomaali u tiri ama lagu mahmahay meel ka muuqo ama ka maqnao. Marka Soomaali annaga haddaynu nahay waxaynu jecelnahay meel kasta inaynu ka muuqano, haddaynu nahay dhaqaale, haddaynu nahay madax, meel kasta Soomaali iyada ayaa dabcan jecel. Markii laga yimaado waxaan qabyaaladan iyo isqabqabsigan, waxyaabahan xunka social media, laakiin Soomaali markasta waa dad dunida kale marka la fiiriyo in powerkooda uu high level yahay. Marka waxaan rajaynaynaa qoyska Soomaaliya inay cadaalad helaan. Waxaan isla fiirin doonaa wararkii u dambeeyey oo arrimahaasi ku saabsan.
Dhalinyaro ama page ah ama YouTube ah oo Bidhaan Media la dhaho ayaa waxay waraysi la yeesheen adeerka gabdhihii la dilay. Wuxuu faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen, xaalka hadda uu wax marayo ayuu xogtaas ayuu ku faahfaahinaya muuqaalkan. Xuquuqda muuqaalka Bidhaan Media ayaa askar aynu kasoo qaadanaynaa oo dabcan idinkuna halkaas aad kasoo wada daawan kartaan. Markaan isla fiirino muuqaalkan oo kooban, nuxurka aynu anaguna kasoo qaadan doonaa.
Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirkuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxaa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin aan lagu Wagaag Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay.
waxyaaba kale waxba ka jira aan lagu mashquulin.
Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay ka soo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista, iyagaa noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka batay marka eedayntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Sax wey. Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay? Se qaab qof noocee ayuu ahaa? Inta hadda xogta waa idinkayna soo gaadhay.
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha, lama siinin, lana garanayay lana garanayo.
Fasax laynima siinin.
Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay inta aad ka ogtihiin?
waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
maya, kama mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey, ma garan karo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan bannaanka waa ka maqlaynay, laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaksi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Midda kale, muuqaalo maxaa jirtaa aan meeshan soo dhigi karin mise dadka lala wadaagi karin oo aad looga naxo. Nin baa lagu qabtay dhankaas Mlolongo shalay oo kiliya iyo gacmo iyo lugo bini'aadan iibsanayo Oo fara badan, hal ma ahaba. Marka dadka shacabka in oo ay arkaan ma loo baahno, laakiin maadaama aniga aan jeclahay TikTok, muuqaaladaas oo kale mala soo dhigi karo. Ha la is ilaaliyo. Weli arrimahan arrin degeen maaha. Insha Allah wax walboo jirana waa niila soo socodsiini. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, wiilasha, weli gaar ahaan gabdhaha, ha is ilaaliyaan. Magaalka safe ma ahaan, yaa la dhihin wixii waa la kala aamuse. Qof walbaba ha iska warhaayo. Wareegana habeenkii wareegaysiin iska joojiya. Maantana maalin Jimco waaye. Inta maqan aan u duceyno, weliba si gaar ahaan aan ugu sii duceyno yarka MCA ga naga maqan. Waana nii salaamaya dhammaantiin.